Cid bay ku dabagabadaan, laakiin keligood intay bannaan isa soo
Caaqilo muurka isma saari kara, xagga iga saar. Ma xaggan iga soo bixi maayo.
Kuma jirto, kuma jirto.
Hal yidhaahdo.
Xasan oo aadana kuma jirto inaad
Xasan inaa muud gal.
Muurka xagga iga saar, war iska saari kara waa xagga neew. Sug.
Kaa saaray, waa kaa saaray.
Haa, marka inaad xuluf ahaan maanta marka la eego, siyaasad ahaan bannaankay taagan yihiin, wayse siiroo gareeyeen siyaasadoodii marka la eego. Waxa weeye iyo munaafaqadayntii maanta way shaqayn weydo. Dadka reer Somalilandna waa ogaadeen beelihii. Dabeedna maanta
Dhulbahanta waxaa leenahay soo qabsada qolka, qolku waa dhulbahantana waxaa leenahay soo qabsada qolka, iyagana su'aalaan u hayaa, su'aalaha ka qayb gashaana soo qabsada dhulbahanta.
Aad iyo aad.
Annagaa joogna, nayarsi dee, nayarsi aan waan fadhinaa, waan fadhinaa.
Inaad waa kuu dhibaya
Sug horta
Waar in badan baan xamanaysaa, na soo hordhiga baalka dhiyo.
Galay caaqilow.
Haye, inaad Inaad markaa
Looga soo reeyay degma xowna.
Imaad garanayn, imaad garanayn miyaa?
xaqiiqadu waxa weeye
In badan baan
Waa ku garanaya, wallahi waa ku garanaya, waa ku garanaya.
Na soo hordhiga, waan fadhinaaye.
Madax baa taw Ciise.
Haye, inaad eresu inaad markaa siyaasad ahaan maanta bannaankay taagan yihiin, cid ay isku daba nabaan oo maanta ay isku dhijin karaan ma ogi, ma jirto. Waxa weeye waxay ku godoobeen kursigii Muuse Biixi ku fadhiyey ee maanta cid ay la socdaan aynu odhan karno reerkaasay maanta isku daba dhejin doonaan oo ay ku daba gaba doonaan ma jiro. Marka waxa weeye keligoodna meel ma mari karaan oo taariikhda waynu garanaynaa in inta lasoo maray taariikhda reer meel ismarin karo keligood meel iska soo saari kara maaha. Marka inaad cid maanta wax ka qorayso u garaabayso odhanayso waa reerkani ee wuxuu ka degay maanta xaq bay u leeyihiin Arab shaxishaxaaq oo kale haddii maanta
Waryaa Axmed. Arab bay yar wadwadaan ayaamahan, Arab bay yar wadwadaan.
Haa, Arab shaxishaxaaq oo kale haddii maanta waxa weeye ay yidhaahdaan waxbaanu doonaynaa, inaad Maxamedow waa loo garaabayaa oo Ayuub baa maanta loo garaabayaa. Dadka kale reer Somaliland kursigan fuulin maanta waa loo garaabaya haddii qoryo qaataan iyo hadday halkaa maraan. Maanta waxay gar ku heli karaan oo dadka ay u sheegi karaan oo odhan karaan waxaasaanu doonaynaa, inaadeer maba jirto. Maayarkana shalay ka degeen, madaxweynahana shalay bay ka degeen. Taa intaasaan kaga baxayaa. Maanta meelna uma socdaan, cid u hiilinaysa oo ugu imanaysaana dagaalka ma jirto. Dee dagaal haddii geli karayaan waxa weeye ha galaan dee, iyagoo 30 guutoo ciidana haysto qarankii dhammaan loo dhiibay ayaa laga dhacay oo waxa weeye maanta aanay maaragtay ku dagaalami kari waayeen, hubkiina laga furtay, dabeedna way soo yaaceenoo waxa weeye dee waa kii aad ogeyd Muuse sanad iyo barhkaa waa aamusnaa, saylan buu ku jiray, meeluu ka hadlayo iyo mikrofoonkii uu sidan jiray maalin walba uu dadka ku caayi jiro oo odhan jiray maaragtay halkan baan doorasho ururaan qabanaya amba waxan baan samaynaya, waan dagaalamaya, waa laga xidhay. Sanad iyo barhkaa wuu aamusnaa, wuxuu soo baxay maalintii doolaalihii doorashada aynu gaadhnay. Marka ninka qarankii ku dagaalami waayey jabhad yaroo inaan carmalay hogaaminayso waxa weeye qori aakay sidata ku dagaalamaya su-aasha weeyaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dhulbahanta waxaa leenahay soo qabsada dhulbahanta doonaya su'aalo hayaa, waxaa leeyahay soo qabsada qolku.
Taa intaasaan kaga baxay. Inaad tahay maayarkan laba kelmadood ka dhe maayarka inaad eer cod buu meeshan ku yimi, cod baanu ku fadhiyaa, golaha deegaankaa doortay, aqlabiyadna waa ku joogaa, 10 nin oo garxajisa garab taagan. Adeerkiina meesha maanta madaxtooyada waa keensado, xiliyuu ku fadhiyaa meesha. Cid wax ka qaadaysa iyo afar qof oo meel kasoo qaylqaylinaya inaad waxba kama bedeli karaan. Ninkii raba inuu xilka ka qaado ama tartan la galo, adeer xildhibaana ma leedahay baynu leenahay. Horta xildhibaana aad ku bedeshood waxa weeye nagula challenge garayso. 10 xildhibaan baanu haysanaaye, lix baa meesha ku fadhiya, wax iska keen marka hore. Haddii waxa weeye aad wax challenge garayn karto, dee shanta laba sanadka iyo bar kadib baa maaragtay loo baahanyay inaad isa soo xafatooriso, waxa weeye aad wax meesha iska keentee. Maanta doorkaagii maaha, meel aad usoo mari karto xil kaga qaadi karta ama aad waddo aad ugu soo wareegi kartaan ma jirto. Waxqabad haddii laga hadlayana waa ninkii ugu waxqabadka badnaa ee maayir Somaliland soo mara, haddaanu madaxweyneyaashiiba ka waxqabad badnayn. Arrinta labaad waxa weeye dee doorka dambena waxaabaan rabaa anigu inaan bahasha Arab ka dejino, aynu Arab u dhiibo waxa weeye maayarka oo maaragtay aynu fogeyno, maadaama baalku dee gacanta inoogu jiro, kursiga madaxweynehana aynu Habar Jeclo ka dejino. Waxa weeye dee bahasha challenge baa la ciyaarayaa, shaxdaasna waa idiin taallaa. Aad baa idiin salaamaya inaad dhammaantiin.
Waxa si
War anaa ule waan u malaynayaa, war aad baan inii salaamaya, xoogaa baa moogtihiin.
Soo dhawaa, lagaa soo horreeyay, laakiin waxa
Waa sii waaye, sii waaye, iyaga soo horreeyey.
Adigu ilaan Sacad Muuse ma tiido, Ciise Muuse
Dhib ma lehe, dushanu ku wada qaadan.
Waa caaqilow iga soo horreeyay in badan baan
Hadal dii way bad iga soo
Xasan Aadanow sii daa.
Horta waa idin salaamaya ilaa
Bal dhinaca isku wada raacsan Maxamed oo sii.
Ninkan garxajisa maaha hadlaya.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin iyo mudane iyo marwaba inaadeen. Salaan kadib, saddex qodob baan doonaya inaan ka yar dhawaajibiyo. Saddexdaa qodob horta kugu horreeya wuxuu yahay jabhadda.
Waay.
Niyow, horta jabhaddan wuxuu yidhi qaxa qax baa ka horreeyey, jabhaddan jabhad baa ka horreysay. Hadday foolxumo leedahay iyo hadday wanaag leedahayba, jabhaddaa ka horreysay wax wanaagsan may samayn. Waxay samaysay maalintii uu tegey Caare oo uu tegey Baran.
Xasan adoo
Wuxuu kaga dhawaaqay inaanu ahayn baa dee laba ku horeeyey reer Somaliland.
Xasan adoo qolamaatay.
Anuu nin Habar Jeclaa baan adeer, ninka ku doortay baan ahay.
Waaye.
Markaa inaad wuxuu kaga dhawaaqay.
Jabhadda kale xaalkeeda iyo waxay qabatay.
Okay. Hore inaad dhegeyso jabhaddaasi inaad Arkayno maynaan fadeexadayn, manaanaan fadeexadayn, baraha bulshadana umaanaan gelin, haddii alaba kuure manaanaan hagardaamin, waaba soo dhoweyn, waan la hadalnay, waynu la hadalnay, waynu soo dhoweyno.
Isbarbardhig baan ku samaynaynaa.
Waa taa Caarada maanta uu iska fadhiyo, aan haddii laba kuure uu dabadda iskaga raaxaysanayo. Waan la hadal, cidina macaayin, microphone looma qaadan. Ta labaad, waxaa la sameeyey jabhad labaad oo buurtaa la saaro intii ciidankii qaranka qoorta iskaga taagan oo weliba ay kala sooceen oo yidhahdeen kanaa Madhibaana iyo kanaa Isaaqa Ay qoorta iskaga taagan.
Horta maya. Ukaadi, ukaadi, yar sugo inaadeer. Marka Habar Awal lala hadlayo, maxaa Habar Jeclo ka dhaqdhaqsiiya horta?
Habar Jeclo
Maxaa Habar Jeclo ka dhaqdhaqsiiya?
Waa tuuray.
Imika yaa Habar Jeclo ka hadlay? Maxaa ninkan ka dhaqdhaqsiiyey?
Waraadhe, horta in adeer sabahna way fadhidaa ee balaad baan u salaamayaa.
Aad baan inaadeer kuu salaamay, laakiin Habar Jeclo iska fadhiisato horta, iska aamusto.
War waa tane, miyay dee Oo maanta dee waana yar gelayseen. War Habara washu waa tane.
Habar Jeclo cidi lama hadlaysee.
Waanu joognaa. War guri dambayska wuu joogaa, dadka kaga qaylisiiyey ee dhibka badnaaye, waanu fadhinaaye. Wadhiya horta radiallahu canhu, dee ninkii balmuudka yarga loo laalo, ninkii Muuse laga qayliyey waa iska tegey, waa iska raaxaysanaya ninkaasi, waa nafisay. Dee inanka iyagana marka runta inii sheegno, fati baa loo laaqayoo isagu kamuu soo cararin Laascaanooda, ina Kaahin iyo ina Sulub bay ahaay raggii daaqadaha ka soo dhacay. Hadda wallaahi inamadii iskaafiyadooda laayay 6da bilood lacagta Muuse ka cunayay. Eeg, daawashiyo ceebna halkaa waa la wada qabaayo. Dadkii dee moogtay waxaan hogaaminayay ee hawsha dhiiqada cagaa u geliyey dee taliyaha Muuse Biixi Cabdi Xidiid waa la ogyey. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Saa saxda waxaynu soo noqonaynaa halkan. Waxyaabo badan baa laga yidhi. Horta Subeer oo laga maarmi maayo, waa kaa maanta waa Cabdiraxmaan cuskaday dee. Ha arrimii gudahan annagaa fadhinayo, kuwii habar oolnacaybku madax maray oo dhan waan qabanayna.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad weydiinaysaa in adeer.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waa run, waa xagga dowladda iyo wanaaggan iyo waxa waa kuwa cantini, waaba laydin magacaabay, faanka baa haydan noqotee, annagaaba kuu qaadanay. Ma la isuran karaa Habara wal jabaadii waxa ay qorigaa iskuma wacanee, xaggan kale ku wanaagsan yihiin? Dee labada dhinac Ilaahayba iskuma daree, dhinacan baa idin wacanoo xaggaa idin wacnayd baa ku shaqaynaysa, xagga kale oo idinku adkaatay misleedahay.
Okay niyow, horta kolley dee niyow waxaa la yidhi maogtay roob hortibaa daadka layska moosaa. Horta anugu weli wax dhiba ma aragno. Dee saakaanu Gacan Libaax intaanu leenahay ama sheekh geli lahayn hadday dhibi jirto moogti. Dowladdiina dee annagaaba haynaa. Jabhadeedii yareedee, jabhaddii ciidamadii madaniga xayaad, nolosha xayaadkana waxaa la yidhi 1 milyan bay maanta odaygii Cabdiraxmaan ka furteen. Waagu weriye.
Almili goorma yitimi?
Wallaahi waxaa la leeyahay qaar 70,000, 200,000, waxbaa la isdhex marayaa kowdhi.
Allahu akbar.
Iyadoon bahashiiba kululayn buu jabhadeydii xayaadkee halkaa marmaraysay ayaaba intaa loo dhiibay, ma garateen?
Kuwii hilib isla dhacayaan arkay gumaxo.
Dee waxoogaa dee maogtiin, dee la waagiba muu beryine. Markaa inaadeer haddaan annagu u baahannahay horta weli laysma gaadhin dee madaxweynuhuna dee.
Iyo Halkaa hal qodob baan ku darayaa.
Waa balukaadiya inaadeer.
Hilibka maanta kuwaase.
Inaad dhegeyso.
Warka.
Dee 200,000 baa inaadeer waa iska caadiya, wallahi waxaa la isdhex marayaa.
Inaad dhegeyso.
War waa iska caadiya in ninka wax laalushuun baa la qaatay, hadduu dee intaas kaga furdaamiyeyba waa fiican yahay madaxweynuhu, sidaan aaminsanay.
War heedhe, inaadeer caaqil.
Waa balukaadiya inaadeer.
Waxaa jira inankaasi siduu uga bixin, si aan u yara sarbeebo. Lacagta way baxday, laakiin lacag Yaa.
Asgaloolo sugina. Ninkaan soo dhiga hadalka.
Horta dhegeysta, dee wax weyni ma jiraan oo haddii dee dhib weyni jirto dee imikaanu sheekh iska xidhi ba laba dhagax waaweyn baabaanu dhigi lahayn baan bal moogta dee wixii fahmo.
Laakiin muhiimadda su-aashaydu waxay tahay
Dee maaliyaddii arrimaha gudaha baa naloo dhibee, maxaanu
xaggii wacnayda aad garanaysa waa ku shaqaynaysa, laakiin xagga kale waad ku adkaatay, sax?
Dee maxaanu tabanaynaa horta? Eeg, anugu ma dee aaminsani dee horta eeg, qofku waxaa la dhihi moogta wax ku dagaalame jabadii yare, waxaan u jeedaa ciidamadii yare madaniga ahaa, hadday odaygii saaka ruxeen oo isagoo waaguba baryin ay intaa ka qaateen.
Maxay ku baxeen? Wuxuu yidhi waxaanu Waxaanu ka cabanayna buurtana geliyey aanu tabanayno na laga daayo. Waxay tabanayeen laga daynaya.
Wani ninkaas saaka caanihiisii uu qaatay niyo.
Hay Muuse madaxweyne ayay halkaa u baxeene. Maxay diideen macirka madaxweynaha?
Wallaahi niyow, dee kulley dadka u dhuun dolola intaa ka waraysane, laakiin waxaan nii sheegayaa ninkaas saaka caanihiisa qaaday niyow, raggaasi saaka caanahooda qaatay kooba dhaha ya alxamdulilah waa moogtiin.
Waaxo in adeer waxay ka baxeen bay dadkoo dhan isweydiinaysa, maxay jabhadu ka baxeen?
Wallaahi taa dee kulley waa kulley waxbay towdeene.
Meel wacan buu dhigo, wuxuu yidhi wax baan isla garanayn moogtayo.
Marka laakiin waxaan nii sheegaya inaad ardee
Oo Maxamedow, in adeer Gumaax, waxaan leeyahay in adeer soo dinkii lahaa lacagtaanu samaynaa 30 sanaan dalka xukumayna, waa maxay caanaha yaradna weydiinaysaan?
De meesha waa la isbaanay, annaga caarhaana baadhaye oo la isbaanaya ile meesha.
Caara mid adag buu keenay, isagu xuniyihiisu fuulay. Muuse taladii reerkaygu dhammaan Garxaaji soo dhammay, dhammaantood way u yimaadeen. Muuse waa la ogaa, waa kii diiday, waa kii suldaankayga guud yidhi mar haddii intii dowladda ku kala bixi caqligii dowladdu sida noqdeen ku kala bixi weyne, waarna marayna tana ku kala bixi geedka isla tagne, waa adkaatay. Muuse markii dambe gogasha runtaa soo fadhiisisay, runtaa ogolaysiisay 300 milyan, $3 milyan wax runtaa ogolaysiisay. Markuu dham xitaa Caare isagoo qarne ciidankuu jooga ayuu soo galay, ila waa nin sarkaal oo taliya ahaa buu ahaa. Saadku halku soo maray ciidanku wadaduu fadhiistay, gaadhigii lacag tirsiday ayuu afka qabsaday, kuwii ka dejiyey oo kahaystay buu lacagtii tegey, intaasoo tiknikaabuu qabsaday. Buurta Tabca ayaa la yidhi yuu gelin. Markii xaggaa ay ka ogaadeen inay Denis fahmi waayeen uu siyaasaddii Deni duwayo, marka Caara soo guuray la ogaaday baa la yidhi, ayuu yidhi yay Tabca, buurta Tabca ayuu naga gelinaya, ilaaliya ku dila halka kale aan ku hor qabatayno. Dee nin buurta Sanaag kala garanaya buu ahaa. Gooruu soo galay isaga ciidankiisi waa la garan waayey. Buurtii Tabca isagoo godkaasunbaa laga galaa, Tabcana halkaasaa laga galaa uun, meel kale lagama galo. Halkiina Caaraa fadhiista. Markaasuu 3 milyan ogolaada la ninkii godkii waa gala, in halis baana ku jira ninkan in la garanaya haasi maxaa lacagta maxaa u sheegaysid?
Inaad horta niyow horta ninka raggaay Horta niyow Caara wuxuu gacay toddoba noo adeeradiyaa la dilay iskii loo
Su-aashan ku soo Horta dhegeyso su-aasha. Horta hayna dhegeysa inaadeer, horta dhegeyso.
soo Bal way soo dhigtay waay inaad
Su-aashaan ku weydiinaya ku soo socda waa su-aashii. Caare qori buu ku bislaystay iyo xoog buu ku bislaystay lacagtee. Ninkaa difaacaysa kolley dee adugu dhinaciisa busaabato meesha meydaa joogin. Xaggaa malaa idinku buuraha waa ku dhaami lahayd, malaa buurta waa iska joogi lahaydeen, laakiin qolada kale ma taqaane. Qolada maxaa lacagta la siinaya sheegaysa, maxaa u gooyey lagu siinaya?
Niyow horta dee waad ogtayo ninkan Qalbi Wareen waa kii Hargeysa qoryaa la dhex marmarayay magaalada bartikeeda oo tay aynu arkaynay. Dee marka runta sheegno dee inaad wixii kaftan waa kaftan.
Hargeysa dhexdeeda weli aad u qori ma dhex qaadat?
Dee beeraa wuu noo yaalla haa, dee nin reer kasta qoriga yar beertooda wuu yaalaayay, laakiin muhiimadda tahay isagoo halkaasaynu ka arkaynay isagoo hoteeladii la dhex marmaraya bartanka magaalada dii. Ninkana ina caanihiisii yaraa saaka wuu qaatay. Adna waad ogtay Maxamed, adna waan ogey, soo hana way ogtay inuu ninkaasi saaka wax qaatay. Ee maanta waxaa la isku hayaa war ninkaasi wuxuu qaatay waa in intee leeg ile shalayba wuu hadli lahaa, doraad buu hadli lahaa moogtay. Ninkaasina kaarhkiisa yarun buu marsaday, dee waa isku sheeko dhammaatay.
Markaa ma waxa waa kiridi baa u samaynaysaanoo lacag buu qaatay, lacag baa la siiyey, lacagti meeday? Dahaad sheegta lacagta oo iminka Caare shan guri buu Turkiga Istanbul ku leeyahay.
Inaadan caaradii annagaaba walaalkii baanu saaxiibnahay, ninkii Sweden ku dhintay jaadka iibin jiray. Niyow, waa laba guri, guri yaro weeyaan oo ilaa adu Shan maaha inaad waa guri yaro keliya Ankaara ku yaala.
Waa shan shan weeye.
Hore tobigii guryaha ka dhigteen iyo lacag.
Annagaaba inaad anaaba dee ku jiray.
Siinayaa waye.
Weliya dee.
Ee topigan ku soo noqonaynaaye.
Ku soo noqda.
Dee maya, lacagta intaa leeg Caare, lacagta intaa leeg buu Muse ka qaaday, macnihii fahan maslaxoy.
Haa eeg horta Caara run baa wanaagsana, Caara dhib buu ka baxay.
Lacagta intaa leeg buu qaatay. Caare.
Horta Caare moogta waxa ku dhacay Caaradii.
Imika Maxamedow, ma waxaad leedahay nimankani Cabdiraxmaan lacag ka qaadaan? Kumaan fahmin dee.
Lacag maxaa lagu siiyaa lacagta? Ma shaqaysteen lacagta? Nin shaqaysto qori qaato.
Way saaka maxaa
Waayo arrinkan lacagta inagama saaraba inaad erde sheekadani.
Bal waxaad inoo wadaa su-aashaad weydiinaysaa waa maxay?
Dee wuxuu yidhi- Maslaxo inaa horta hadaadu ka dhegeyso.
Haye.
Ninkan wuxuu ku yidhi Muuse Ciro Ayaa lacag siiyey buu, lacagtiisi waa la siiyey. Isagoo dibaaqaya Muuse Caare lacag siiyey. Caare wuu shaqaystay.
Dhinac kale uu noo kaxaynaya ninkaas.
Riisankuu ku bixinayaa Cabdiraxmaan lacagta
Inaad wax kastaba ha ku bixiye.
Anaa kuu haya inaad yara dhegeyso. Anaa ku yara
Waa laga horeeya, waa laga horeeya, sida waa laga horeeya.
Galaalow, sug hadda inaad listen, waxani wax weyn maaha. Inanku wuu jawaabayuun, gumaax wuu isjawaabayayuun. Waxani xitaa inay lacag la bixiyey, inaan lacag la bixin cidowgii ma jirto. Umana malayna in lacag la bixiyey.
Dhamcow soo qabso, dhamcow soo qabso.
Ha, marka inaynu ka dhigno topic maaha lacag baa la bixiyey, caaraa lacag la siiyey, kuwana lacag baa la siiyey. Waxaan waxa waa sheeka ciyaal weeyaan. Inaad topicii lagu celiyaa. Sorry, raalliga ahaada oo.
Cabdikariim
Bal igu soo celi topiga, Maxamedow. Bal caawa maxaad weydiiyey?
Waxaan ka hadlaynay ninka halkaa soo taagay yidhi waxbaan diiday, wixii aan diidayna hadalkiisa waa kan: waxbaan diiday buu yidhi, waxaan doonayaa wixii aan diiday inaan dibna loogu soo celin.
Dee miyaa la weydiiyey? Ku wareysanayay.
Inaan la sheegin. Wuxuu Adiguna waxaad tiri ma garanayo, maad noo sheegin, annaguna ma garanayno, sababtoo ah Care Siilaanyo madaxweynaha kaynta buu gelinaya, Muuse madaxweynaha buu kaynta kala, Muuse madaxweynaha buu lacagta ka tirsaday.
In la weydiiyey.
Waraadhe Maxamed oo annaga garanayno nin cidagalaho ninka garanayno Suureen baa la idhaa ina moogu kaynta ka galay, annaga noo dhib bahalka niyo.
Saaxiibkay, Siidaa, siidaa, waad dhegeysanaysaa hadalkiisa, miyaad dhegeysatay mise waa idinku celiyay hadalkiisa?
War ninkan wuxuu ka galay niyo, annaga kuu sheegayne, waad ogtay ile Muusoo in Muusoo xukunka hayo weli xilkii jooga buu ninkani baxay oo yidhi jabhad.